Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxaad ka taqaanaa haweeneydii ugu horreysay adduunka ee qaadata shahaadada PhD. Sanadii 1678-dii haweeney Talyaani ah oo lagu magacaabo Elena Comero ayaa waxay shahaadada PhD ah ay ku qaadatay cilmiga falsafadda, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay adduunka ee darajada heerkaasi la eg ka gaarta cilmiga. Sida laga soo xigtay, haweeneydan waxay ku dhalatay Vicenza oo ku taala dalka Talyaaniga 5-tii bishii Juun sanadii 1646-dii, iyada oo dhimatay 26-kii bishii Julaay sanadii 1684-tii. Waxay ku dhimatay Padua oo iyana ku taala dalka Talyaaniga. Elena waxay ahayd canuga saddexaad ee nin lagu magacaabi jiray Giovanni Battista Comero. Hooyadeedna waxay ahayd haweeney beeraley ah oo lagu magacaabi jiray Zenta Bori. Markii Elena ay gaadhay da-da toddobeeyada, nin ay saaxiiba ahaayeen qoyskeeda ayaa waxa uu ka dhaadhiciyay aabaheed bal inuu baro afka Gariiga iyo kan Laatiinka. Muddo kadib waxa ay taqaanay Elena afaf badan oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Isbaanishka, Gariiga iyo Carabiga, oo ay si fasiixay uga hadli jirtay dhammaantood, taas oo ay u dheereed afkeeda hooyo ee Italy. Gabadhan ayaa markii ay ahayd 11 sano jir waxa ay nadar kula gashay nafteeda in ay ka dheeraato wax walba oo xiriir rageed ku saabsan, iyadoo mar dambena iska diiday codsiyo badan oo guur ah oo ragga yaankeeda ugu yimid. Waxay doonaysay in qof iska cibaadeyso ay noqoto, maadaama ay ahayd qof haystay diinta Kiristanka, gaar ahaan madhabka Katoliga. Balse aabaheed oo jeclaa sayniska iyo sidoo kale suugaanta ayaa ka diiday arrinka. Aabaheed ayaa qarash badan waxa uu ku bixiyey inay waxbarato. Markii ay ahayd 18 jir, waxay aabaheed uu qarash xoog leh ugu bixiyey si loo baaro shaqsiyadda wanaagsan ee gabadhiisa. Markii ay ahayd 19 sano jir, waxaa loo yaqaanay inay ahayd haweeneyda ugu aqoonta badan Talyaaniga. Dad badan oo isaga yimid daafaha Talyaaniga ayaana uga imaan jiray si iyadoo ay u arkaan. Waxay caan ka noqotay Talyaaniga oo dhan, waxaana loogu wici jiray munaasabado waaweyn oo ay yeelan jireen dadka saynisyahanada. Sanadii 1670-kii waxaa laga dhigay madaxa Akadeemiyadda Nabadda ee Vicenza ee ku taala dalka Talyaaniga. Markii uu sanadku ahaa 1672-dii ayaa aabaheed uu diray jaamacad caanka ah Baduwa ee ku taala Talyaaniga, jaamacaddan saddexaad ee ugu duqsan Talyaaniga. Waxa uuna u iibiyey guri u dhowaa jaamacadda, halkaas iyana Elena ay ka bilowday hayaankeeda waxbarashada. Maysan dooneyn in iyadu ay qaadato shahaado keliya, qorshaheedu waxa uu ahaa in ay wadato waxbarashada un, balse aabaheed ayaa waxa uu doonayay gabadhiisa in ay adduunka ay tusiso baaxadda aqoonteeda. Waxay dareemaysay xanuun ka hor inta aysan ku biirin jaamacadda Padua, balse markii ay bilowday waxbarashadeeda xanuunkii waa uu ka haray. Intii ay dhiganaysay jaamacadda waxay la kulantay dad fara badan oo ka kala yimid Yurub oo dhan, iyada oo ka qayb gashay doodo badan oo ay la yeelatay aqoon-yahano caan ahaa xilligaas, taas oo ay aad u jeclaayeen. Doodahaas waxaa caan ka dhex noqday Talyaaniga oo dhan iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Aabaheed waxa uu jeclaa inay barato maadada tiyolojiga, waa uuna ku adkaystay in ay barato maadadaas, waana ay dalbatay. Balse arrintaasi waxaa aada ugu soo horjeestay kiniisadii Katoliga oo diidaneed in qof dumar ah uu qaato shahaadada PhD da, una arkaysay waxa aan qumaneyn in haweeney ay barato tiyolojiga. Balse kiniisadda ayaa waxay markii dambe ay u ogolaatay in ay barato falsafadda halkii ay ka baran lahayd tiyolojiga. Markii ay bishii Juun ahayd 25-keedii sanadii 1678-dii waxaa laga qaaday imtixaan, taas oo ay muddo saacadda ay ku hadlaysay af Latiin khramia, iyada oo tudacyo aada u adag kasoo xulatay falsafadii artiska, fasiraado fiicanna ka bixisay. Waxay bixinaysay jawaabo cajiib ah, iyada oo soo jiidatay dareenka dadkii ka qaadayay imtixaanka, kuwaas oo ugu dambeyntii go'aansaday in ay qaadato shahaadada sare ee PhD-ga, iyaga oo tixgelinayay aqoonta baaxadda leh ee ay u lahayd falsafadda ee ay taasi bedeshay iyada oo 30 sano jira. Marka laga soo tago shahaadada, waxaa kale oo la siiyey shahaado macalinimo iyo sidoo kale abaalmarino dhinaca gabayada. Caafimaad qabka jireed ee Elena markasta aad uma xooganeen, oo waxa ay mar weliba ay la daalaadhici jirtay xanuuno. Markii ay ahayd 38 sano jir.
Taariikhduna ay ku beegneyd 1684-tii ayay geeriyootay, waxaana la aaminsan yahay in ay u dhimatay xanuunka qaaxada.